Qaylada iyo ooyinta dhagiina ku soo dhacaysa waxa ay ka turjumaysaa xanuunka uu la daalaadhacayo ilmahan yar oo magiciisu yahay Mukhtaar Saleebaan Daahir ee 3da saniyo barhka jira, islamarkaasina ka soo jeeda qoys danyara. Mukhtaar aabiyi waxa uu yahay askari ka howlgala deegaanka Xariirad, islamarkaasina degan. Mukhtaar iyo qoyskoogu waxa ay yihiin kuwo danyara, islamarkaasina aan awoodi karin inay xaaladda Mukhtaar wax ka taraan ama ay geeyaan isbitaallo heer caalamiya oo ay ku dabiibaan xanuunka haysta Mukhtaar Saleebaan Daahir. Waa Mukhtaar aabbihii, waxaana uu si qiiro leh uga warramayaa xaaladda uu la soo maray Mukhtaar iyo xaaladda iminka uu ku sugan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilmaha yar aabihii baan ahay ee xanuunsanaya. Dhakhaatiirtu waxay ku sheegeen inuu bilaa dub yahay oo dubkaa balastiga ee madow uuna lahayn. Kolkaa uu kala engegayaa sidii xarigga xoolaha laga saaro, uuna jeexjeexmayaa, dhiig iyo malax iyo dheecaanna uu keenayaa. 3 sano iyo bar baan, maxaan ku rahdaay, la wareeganayay. Kolkaa anigoo iska cadilan oo aada iskaga jiifo oo dee magaalada Boorama iska jooga iyo wax soo booqdeen ururkaa Tawfiiq ay iga soo duubeen. Dee Ilaahay dartii waxaan ka doonayaa walaalahayga muslimiinta ee bisha Ramadaanna jooga dabayaaqadeeda inay Ilaahay dartii soo caawiyaan, Ilaahay dartii inaad ii soo caawidaan, igu soo hagaajiyaanna ururkaa Tawfiiq.
Sidoo kale Maama Basra Jirda Shiil waa guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq. Waxa ay dhowaan booqatay guriga uu degan yahay Mukhtaar oo ah wiilka yar ee 3da saniyo barhka jira ee la daalaadhacaya xanuunka uu ku soo dhashay oo ah mid inta badan uu hohobayo jidhkiisa sare, islamarkaasina aan u adkaysanayn kulaylka iyo qabowga. Waxa ay Maama Basra oo fariin baaqa u diraysa dadka muxsiniinta ah, hooyooyinka iyo cid kasta oo wax ka tari karta xaaladda ba'an ee uu ku sugan yahay Mukhtaar Yare, waxa ay tidhi:
Mahad Ilaahay baa iskale tu hor iyo tu dambaba. Waxaa halkani ag jooga aabba aada u dhibaataysan oo sida aad shaashadaba ka arki doontaan ilmaha yare oo kasoo warramay ee 3da saniyo barhka jira. Ilaahay qadarkiisa xanuunkaasi xanuun annagu intii aan shaqaynayna ururka samafalka Tawfiiq haddaan nahay weli xanuun lamid ah maanaan arag. Runtii xanuunkaas xanuuno badan waan aragnay, xanuuno badan shaashadda waan idinka soo tusnay, laakiin xanuunkani waa xanuunkii noogu horreeyey. Sida uu sheegayna dad saaxiibadii oo mar caawiyey oo ilmahan Etoobiya geeyey, Etoobiya waxay soo sheegtay inaanu dulkaa sare aanu ilmahaasi lahayn. Deetana idinkaa shaashadda ka arki doono dhibaatada iyo oohinta ilmaha haysata iyo siduu u qarqarxayo. Waxa weeyaan annaga maalin dhaweyd baa naloo sheegay oon ku booqanay guri lagu hayo. Runtii waxa weeyaan maantana Ilaahay baa qadaray inaan maanta sii dayno, laakiin haddana wax waliba qadarka Ilaahay ayay ku socdaan, qadarkeenna waxba kuma socdaan. Waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay markaad shaashadda ilmaha ka aragtaan ama TV-gaba ka aragtaan, Ilaahay dartii waxa weeyaan uma malaynaya inaad aftiran kartaan hadday tahay waktiga aftirka. Ee haddii wakti aad soomantihiin ay tahayna, runtii ilmaha yare aad iyo aad iyo aad buu u dhibaataysan yahay. Annagu haddaan Tawfiiq nahay, waxa keliyaan u qaban karnaa waxa weeyaan inaan idiin soo bandhigno ummadiina muxsiniinta ah ee mar walba Ilaahay dartii dadka kusoo caawisa. 3 cisho ayaa Ramadaan inooga hadhay. Maanta waxaynu joognaa 27-kii Ramadaan, yacni waa waqtiyadii Ilaahay wax loo sii dhiibanayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslim meel uu joogaba in Ilaahay naarta uu ka xoreeyo qoorahooda. Ilaahay dartiina addoonkaa walaalkeena waxa weeyaan isagii meel uma shaqo tegi karo. Ilmihii 24-ka saacadood wuu ooyayaa. Xataa shaashadda waqtiga iminka aan duubayna iyo waqtigaan isaga ka duubnay laba goor bay kala yihiin, lainoo ma aamusi karaya ilmihii. Waxaan idin leeyahay akhawaatii fillah, meel kastoo joogtaan, cid kastoo ilmaha aragta, waa inaad Ilaahay dartii si degdega saddexdaa cisho gudaheeda wixii aad Rabbi usii dhiibanaysaan aad u dhiibataan ood ilmahaa si wanaagsan usoo caawisaan. Jasaakum Allahu khayran. Mar walba waad na caawisaan oo ciddii aan idiin soo bandhigno waad kasoo jawaabtaan, laakiin qisadan maanta waa qiso aad nooga cajabisay, annaga noo yaabgelisay, walow haddana aan ogol lahay xukunka Ilaahay oo inaan Ilaahay wuxuu inagu keeno mar walba aan leenahay alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Akhawaatii fillaah, addoonkaa dhibaataysan ee da-da yar leh ee amarkaasi ku yimiday, waxaan jeclaan lahaa inaad deg deg uga farxisaan oo uu ilmihiisa meel dhakhtara la doonto. Halkan waxba looguma qabanayo, dhakhaatiiradu siday sheegeen, xataa Adiis waxay tiri waxba uma qabanayno. Marka dee meeshii kale ee dubka lagu daweeyo, meeshay doontaba ha noqotee, in Ilaahay dartii lagu geeyaan Ilaahay dartii idinka codsanaynaa. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daxdaxdii aab.
Axmed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.